Xafiiska madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta looga dhawaaqay in taageerayaasha Farmaajo iyo kooxda Nabad iyo Nolol laga saaray Cali Yare Cali oo ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada, haddana ah afhayeenka Farmaajo, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa lagu caddeeyay in Cali Cabdi Wardheere Cali Yare uu waqti hore go'aan isaga kasoo fulay si iskiis ah u go'aansaday inuu ka baxo Nabad iyo Nolol. Go'aankaasna uu marka hore la wadaagay hoggaanka Nabad iyo Nolol, wuxuuna doortay inuu la shaqeeyo dhinacyo kale oo siyaasadeeda. Go'aanka Caliyare looga saaray kooxda madaxweyne Farmaajo iyo in lagu eedeeyey inuu dhinacyo kale oo siyaasadeed la shaqeeyo waxay imaaneysaa iyadoo muddooyinkii dambe ay si weyn usoo shaacbaxday khilaafka Caliyare kala dhexeeyo kooxda agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo doodo culus oo uu ka furay baraha bulshada. Sababaha keenay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdii kusoo hartay xilligan ay shaaciyaan inay Caliyare iska fogeeyeen kana saareen Nabad iyo Nolol ayaa waxaa lagu soo koobi karaa saddex qodob oo kale ah. Kow, dagaalka Caliyare iyo garabka Fahad Yaasiin. Hardanka ugu weyn wuxuu guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Caliyare Cali kala dhexeeyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, kaasoo ah hogaamiyaha koowaad ee haga siyaasadda Farmaajo. Fahad iyo kooxdiisa waxay Caliyare isku dhaceen markii la sheegay inuu Caliyare xiriir la yeeshay agaasimaha xilligan ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad aakhirkii sanadkii hore, kadibna uu la soo baxay siyaasad uu qeyb ahaan ku taageerayo dowladda Xasan Sheikh iyo dagaalka Al-Shabaab. Kooxda Fahad wax ay gaareen go'aan ah inaan Caliyare lagu sii hayn karin kooxdooda, taasoo ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen maanta. Waxay ahayd arrin la filayay inuusan Farmaajo soo faragelin iskuna dayin isku sii haynta kooxdiisa sii yaraanaysa, taasoo kasoo bilaabatay markii xilli hore xisbigii Tayo ay ka baxday wasiirad Maryan Qaasim. Labo, faafinta sirihii u qarsoonaa kooxda Farmaajo. Arrin kale oo Caliyare faraha la galay soona dedejisay inay kooxda Fahad iyo Farmaajo iska dheereeyaan waxay ahayd markii uu baraha bulshada ku faafiyey qaar ka mid a siraha kooxda Farmaajo oo ay ugu horeyso laba garab ee kooxda Nabad Nolol ka koobneed, gaar ahaan kooxda uu u bixiyey Daacish ee garabka Fahad oo hadda la wareegtay Farmaajo. Dhinaca kale, kooxda Farmaajo oo lagu yaqaanay inay ku shaqeeyaan istiraatiijiyad ah aamusnaanta iyo waxqarinta, balse Caliyare wuxuu baraha bulshada ku faaqiday sababihii keenay guuldaradii dib loogu dooran waayey Farmaajo. Dagaalkuu Caliyare ku qaaday Fahad Kulanajiis, Cabdiraxmaan Dheere iyo Faarax Geylan waxa ay qaawiyeen kooxdan, waxayna bannaanka soo dhigeen xog aysan dad badan ogeyn, isagoo fashilka siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo intuu talada jooga dusha ka saaray kooxda Fahad Yaasiin. Arrimaha uu bannaanka keenay waxaa ka mid ahaa siyaasadda la dagaalanka siyaasiyiinta beelaha waaweyn ee Fahad ku dhaqmay iyo natiijadii laga dhaxlay. Saddex, kalamaanka kooxda Farmaajo iyo Caliyare. Caliyare wuxuu aada uga duwanaa xubnaha kale ee kooxda Farmaajo. Wuxuu ahaa qof aragtidiisa la yaqaan oo dadka toos ula hadla, mowqifkiisana caddeeya, taasoo gebi ahaan khilaafsan habdhaqanka kooxda inteeda kale ee xaalad abuurka iyo isqarinta kusoo meel martay. Mararka qaar wuxuu Caliyare ahaa qofka ay kooxda Nabadii Nolol u maraan shacabka, waxayna u haystay inuu ahaa aaladda keliya ee fikradahooda sii mariyaan oo aan rasmi ahayn. Taasina waxay caddeyn u ahayd muddadii dheereed oo xil la-aanta kusoo shaqeeyey. Gebagabadii, falcelintii ugu horreysay ee ka timid Caliyare ayuu ku sheegay in qoraalkii laga soo saaray mid leh tilmaamo ismidaamin ah, istishhaadi, islamarkaana mowqifkiisa dhowaan shaaci doono. Kooxda kooban ee Nabad iyo Nolol ee hadda ku hartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo waxay ka takhalluseen xubin muhiim u ahayd oo ay u arkeen halis qoorta ugu jirta, laakiin waxay dhinaca kala lumiyeen xubinta keliya ee ka soo jeeday dadka Muqdisho iyo qofkii ugu saameynta badnaa baraha bulshada ee la dhacsanaa Farmaajo.